بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في كون التوحيد ينقسم إلى نوعين وبيان النوع الأول وهو توحيد المعرفة والإثبات. Sheekh raximah Allah tacaala wuxuu ka soo gudbay muqadimadii ayuu ka soo gudbay, wuxuu markaa toos u galay baababkii iyo uu ka hadlayay Sheekh raximah Allah tacaala. Waxaan soo qaadanay muqadamada koobaad iyo muqadamada labaad. Muqadamada koobaad oo gogoldhigii iska ahayd iyo tii labaad oo uu towxiidka, maxaan ku dhahaa, kitaabka sulbigiisa uu ku galay oo uu kaga hadlayay awaamirta qofka muslimka la saaray iyo sababaha loo abuuray, iyo qofkii, maxaan ku dhaha, awaamirtaasi fuliyo, nawaahidana ka dheeraado, waxyaabaha uu meelaha uu ku dambeynayay, kii khilaafo meesha u dambeynaysay. Waxaan qaadan doonaa Sheekh raximah Allah tacaala towxiidka iyo aqsaamtiisa iyo waxyaabaha qofka ku laasimayo. Marka la yiraahdo towxiidka waa waaxidad. Towxiid haddaas maqashid waaxidad weeye. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu waaxido oo waxyaabaha Alla subxaanahu wa tacaala u goonida u waaxido. Alla subxaanahu wa tacaala waaxid markii lagu yiraahdo, qaabkeed u waaxidaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala waa waaxidul axad weeye, waa Alle keligii ah. Waxaa la rabaa marka Allah subxaanahu wa tacaala in la waaxido. Wax alla bay u sugnaadeen subxaanahu wa tacaala daatadiisa, oo waxaa la rabaa Allah subxaanahu wa tacaala daatadiisa shariifada inaad u sugtid, oo waxaas waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa iyo khaaliqnimadiisa inaad sugtid, rabbinimadiisa, inuu Allah rabbi yahay inaad sugtid rabbinimadiisa oo aadan la wadana jirin khalqigiisa, inuu asaga, maxaan ku dhaha, wax abuuray, khaaliq yahay, mudabbir yahay, oo inuu, maxaan ku dhaha, asaga makhluuqan abuuray, inuu, maxaan ku dhaha, asaga, maxaan ku dhaha, Allah rabbi oo waaxida uu yahay, keli uu yahay, asaga makhluuqan uu abuuray, asagana uu maamulo, ku tasarufayo, inuu, maxaan ku dhahaa, Allah subxaanahu wa tacaala daatadiisa waxdaaniyadeeda iyo waxyaabaha goonida waa inaad sugtid. Laba, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay magacyo waa wanaagsan iyo sifaad wanaagsan buu leeyahay oo aan lala wadaagin buu leeyahay. Walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay magacyo iyo sifooyin ama sifooyin iyo tilmaamo ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Midda labaadna waxaa weeye Alla magacyadiisaas iyo sifooyinkaas uu leeyahay inaas u waaxidido, keligiisaas ku macaawdida laga raba, oosan la wadaajinino makhluuq kale aansan la wadaajinin. Markaad Allah subxaana wa tacaala daatadiisa sugaysid oo Alla khaaliqnimada sugaysid, Alla kelinimadiisa iyo, maxaan ku dhahay, inuu keligii khaaliq yahay, mudabirna yahay, makhluuqna asaga abuuray aas usugaysid, afcaashiisaas usugaysid, towxiidkaasi waxaa la yidhahdaa towxiid rabbi baa la yihahdaa ama towxiid rububiya ayaa la yihahdaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa usugaysid, sifadiisa, sifooyinka Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo magacyada uu leeyahay sugaysidna waxaa la yidhaahdaa towxiid alasmaa'i wasifaat baa la yihahdaa. Kaasna marka waa Allah subxaanahu wa tacaala ay usugaysaa. Midka saddexaad waxaa weeye oo laga rabo waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu addoomihiisa faray cibaado inay qabtaan. Cibaadadaasi wuxuu amray in keligii loo qabto oo aan shirki looga sameynin, in keligii subxaanahu wa tacaala la caabudo, salaad loo dukado, loo soomo, dad aan liisatuusin, waxba kale aan loo sameynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u samaysid. Cibaadadaas aad, maxaan ku dhaha, dartii u samaysin waxaa la yihahdaa towxiid wey. Wixdadaasna waxaa la yihahdaa towxiid aluluhiya baa la yihahdaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala markii Alle keligii sug lagu yidhaha ee afcaashiisa u sug, waxdaaniyadiisa sug, wa towxiid arububiya ayaa la yihahdaa. Marka lagu yihahdaa, maxaan ku dhahaa, ee asmaadiisa iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa sug marka lagu yidhahana towxiid alasmaa'i wasifaat baa la yihahdaa. Markii lagu yiraahdaa Allah subxaana wa tacaala keligii caabud markii lagu yirahdana, Allah subxaana wa tacaala cibaadada u gooniye lagu yirahdana towxiid aluluhiya ayaa la yihahdaa, oo towxiid alcibaadana waa la yihahdaa. Marka waxaa la qaybinaya Allah subxaanahu wa tacaala ma walciyaadu billah, laakiin waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wixii u sugnaanaya ee adiga makhluuqa laga rebi weeye. Marka dad badan, dad kale ayaa marka oo waxyaaba kale iska aaminsan ama hadan kale ayaa waxaa laga yaabaa inay si xun u fasiraan ama si kale u fasiraanoo saddex ilaahay jirta iyo waxaas ay aaminaan. Saddex ilaahay qofka aaminsan muslim maaha, waa qof waa nasaaro weeye ama yuhuud weeye. Ninkaasi qof muslima maaha. Qofka muslimka Allah subxaanahu wa tacaala kelinimadiisuu aaminsan yahay, wixii lagu waajib yeelayna Wuu, maxaan ku dhaha, gudanaya. Waxa annaga nagula waajib yeelay waxaa weeye Allah subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa inaan sugno, rububiyadiisa u sugno, inaan, maxaan ku dhaha, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa aan u sugno, in, maxaan ku dhaha, cibaadadiisa aan keligii u samayno, cibaadadiisana aan u sugno. Sheekh arrintaas uu ka hadli doonaa sheekh raximah Allahu tacaala. Marka istilaaxa waxaa la yihahdaa laa mushaaxata fi listilaax, waxa lagu heshiiyo, laiskula heshiiyo, la yirahda saan aan u dhahna, wax dhiba ma laha. Marka sheekh raximah Allahu tacaala wuxuu israacin doonaa laba qaybood buu israacin doonaa oo tawxiidka labadiis laba qaybood oo israacin doonaa, tawxiid rububiya iyo tawxiid, maxaan ku dhaha, asmaa'i wasifaat buu israacin doonaa. Tawxiid, maxaan ku dhaha, uluhiya oo cibaadadii ana dib uu dhigi doonaa sheekh raximah Allahu tacaala. Laba nooc ayuuna asaga ka soo qaadi doonaa. Horena waxaan kitaabka ugu soo qaadanay, hore waxaan ugu soo qaadanay tawxiidka inuu saddex yahay oo tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa'i wasifaat, saddexdaasaan ku soo qaadanay. Haddana marka labuu tilmaami doona sheekhan raximah Allahu tacaala, waa isla meeshiyo wuxuu israacay sheekhani tawxiid rububiya iyo tawxiid alasmaa'i wasifaat buu israaciyey, maadaama labadaasba ay ku tacalluqaan, labadaba ay daatadii Ilahay subxaana wa tacala ku tacalluqaan. Tawxiid, maxaan ku dhahaa, uluhiya oo cibaadadii ah oo makhluuqii laga rabo, maxaan ku dhahaa, dhankooda ka imaadaysana dib buu u dhigayo, gooni buu uga hadli doonaa sheekh raximah Allahu tacaala. Aan fiirina marka. Faslun في كون التوحيد ينقسم إلى نوعين وبيان النوع الأول وهو توحيد المعرفة والإثبات. أول واجب على العبيد معرفة الرحمن بالتوحيد، إذ هو من كل الأوامر أعظم، وهو نوعان أيا من يفهم: إثبات ذات الرب جل وعلا، أسمائه الحسنى، صفاته العلى، وأنه الرب الجليل الأكبر الخالق البارئ والمصور، بارئ البرايا منشئ الخلائق، بارئ البرايا منشئ الخلائق، مبدعهم بلا مثال سابق، الأول المبدي بلا ابتداء، والآخر الباقي بلا انتهاء، الأحد الفرد القدير الأزلي، الصمد البر المهيمن العلي، علو قهر وعلو شان، جل عن الأضداد والأعوان، كذا له العلو والفوقية على عباده بلا كيفية. Faslun ay hada kani faasilun mid wax kala saaraya weeye. Faslun wuxuu faslu yahay fii kowni tawxiidi, tawxiidka inuu yahay, inuu fii tawxiidi, fii kowni tawxiidi, tawxiidka ahashadiisa, yanqisimu mid u qeybsamaya, ilaa nawceyni, laba qaybood mid u qeybsamaya inuu yahay, iyo wa bayaani nawci alawal, caddaynta nawci koobaad la caddeeyo, wahuwa nawcaas koobaadna tawxiidu almacrifati waalithbaati, Allah subxaanahu wa tacaala garashadiisa iyo sugitaankiisa tawxiidka ku tacalluqa weeye. Wuxuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala, qeybta waxaa wuxuu fasal u yahay tawxiidka qeybintiisa uu u qeybsamayo laba nooc uu u qeybsamayo, iyo caddaynta noocii koobaad oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii garashada Allah subxaanahu wa tacaala kaliyeelidda garashadeeda iyo sugitaankeeda, Allah subxaanahu wa tacaala in la kala yeelo oo Allah subxaanahu wa tacaala la sugo. Faslun ay hada kani faasilu mid wax kala saaraya weye. Wuxuu fasal yahay fii kowni tawxiidi, tawxiidka ahaashadiisa, yanqasimu mid u qaybsamaya uu yahay, ilaa nawcayni, laba nooc, iyo wa bayaani nawci alawal, nooci koobaad caddayntiisa, wa huwa kaasna tawxiidu almacrifati, garashada tawxiidkeedii weeye, iyo walithbaati, sugidda Allah subxaana wa tacaala garashadiis, oo Allah subxaana wa tacaala in la garto inuu waaxid yahay, oo ah tawxiidul, maxaan ku dhahaa, rububiya, iyo walithbaati, Allah subxaana wa tacaala in loo sugo asmaadiisa iyo sifaadiisa oo loo uu sheekha ka dhiga tawxiidul ithbaati, ama wixii Alla u sugnaanaya subxaanahu wa tacaala oo sifa ah iyo magacyaal u sugnaanaya. Awal waajibin, waajibkan ugu horeeya, cala alcabiidi, addoommada korkooda ku waajibaya, macrifatu raxmaani, Allah subxaanahu wa tacaala in la garta wey, bitawxiidi, tawxiid lagu garta, maca tawxiid. Id shaniye huwa asaga Allah subxaanahu wa tacaala min kulli, id huwa tawxiidkaasi, min kulli alawaamiri, awaamirta lisfaray oo dhan, acdamo midka ugu weyn weeye. Wahuwa nawcaani, wahuwa kaasna tawxiidkaasna nawcaani, laba nooc weeye, ayaa man yafhamu, kii fahmayo. Wuxuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala, tawxiidka waxa ugu horeeya oo addoommada ku waajibaya waxaa weeye, qofka ugu horeeya oo ku waajibaya addoommada waxaa weeye macrifatu raxmaan, Allah subxaanahu wa tacaala inay bartaan, bitawxiid ay maca tawxiid, Allah subxaanahu wa tacaala iyagoo waxidayeen inay Alla bartaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala, ama umuurta lis amray ama awaamirta lis amray kan ugu weyn tawxiidka weeye.
Tawxiidkaasna laba nooc weeye qofkii fahmayaba. Marka tawxiidka inuu saddex nooc yahay ayaan soo qaadanay. Marka saddexda noocna, marka labada nooc bay soo hoosgalayaan markii dhabta la yiraho oo marka dib loo fiiriyo. Sababta waxaan dhahnay labuu israaxiyey, wuxuu israaxiyey tawxiid alasmaa'i wasifaat tawxiid iyo tawxiid rububiya ayuu israaxiyey. Tawxiid uluhiyana dib buu ka keeni doonaa raximah Allah tacaala. Wuxuu leeyahay sheekh raximah Allah: awalu waajibin, waajibkan ugu horeeya, cala alcabiidi, addoommada korkooda ku waajibaya, macrifatu raxmaani, Allaha raxmaanka garashadiis weeye, bitawxiidi, maca tawxiidi la garto, keliyeelid maceed la barto. Id shani huwa Allah subxaanahu huwa tawxiidka dheh min kulli alawaamiri, awaamirta dhammaanteed acdamo kan ugu weyn, oo waxa ugu horeeya oo la faray makhluuqu maxaa weeye? Tawxiid weeye. Waxa ugu horeeya oo looga digina maxaa weeye? Shirki iyo maxaan ku dhahaa in Allah subxaanahu watacaala wax lala wadaajiyo. Wahuwa maxaan ku dhahaa shirkiga, wahuwa tawxiidkaasna nawcaani, laba nooc weeye. Ayaa man yafhamu, kii fahmayo. Ithbaatu daati rabbi jala wacala, إثبات ذات الرب جل وعلا، أسمائه الحسنى، صفاته العلى. هو توحيدك إثبات ذات الرب، الله سبحانه وتعالى ذاتdiisa sugitaankiisa weye, sugitaankeeda weye, jalla weynaaya wacala sarreey. Asmaa'ihi, ithbaatu asmaa'ihi, asmaadiisa sugitaankiisa weeye, alculaa sarre, alxusna wanaagsaneed, wa sifaatihi, sifaatkiisa sugitaankeeda weeye, sifaadkii alculaa sarreeyey. Wuxuu leeyahay sheekha raximah Allah tacaala, towxiidka laba nooc weeye. Kow waxaa weeye ithbaatu daati rabbi jala wacala, Allah subxaanahu watacaala daatadiisa in la sugo iyo kelinimadiisa in la sugo, maxaan ku raha in la sugo weeye. Allah subxaanahu watacaala alla daatadiisa ee sarraysa ee weyn in la sugo weeye. Marka Allah towxiidka koobaad maxaa weeye? Allah subxaanahu watacaala daatadiisa sugitaankeeda iyo waxdaaniyadiisa sugitaankeeda iyo inuu khaaliq yahay iyo maxaan ku dhahaa Allah subxaana watacaala, in Allah subxaana watacaala waxdaaniyadiisa sugo, afcaashiisana kali loo kali yeelo wey. Asmaa'ihi alxusna, ithbaatu huwa asaga ithbaatu asmaa'ihi, asmaadiisa sugitaankeeda wey, asmaadii alxusna wanaagsaneed. Sifaatihi, ay ithbaatu sifaatihi, Allah subxaanahu watacaala sifaatkiisii oo la sugo wey, sifaatihi alculaa, sifaatihi, sifaadkii alcula sarreeyey, Allah subxaanahu watacaala sifaadkiisa sarreeyey in la sugo wey. Waanahu in la sugoy, waanahu Allah subxaanahu watacaala alrabu, rabbi, rabbi inuu yahay, ama alkhaaliq inuu yahay, rabbi kan barbaariye inuu yahay, aljaliilu weyn inuu yahay, alakbar weyn inuu yahay, alkhaaliqu khaaliqa ah oo makhluuqa khalqi inuu yahay, albaari'u maxaan ku dhahay baari ah ee bilaabay inuu yahay, almusawiru suureeyey ee maxaan ku dhahay makhluuqa dhan suureeyey, mid kasta suuradiisa suureeyey inuu yahay. Wuxuu leeyahay sheekh raximah Allah tacaala, Allah subxaanahu watacaala towxiidkiisa waxaa weeye in la sugo Allah subxaanahu watacaala inuu yahay rabbi jaliila, rabbi weyn inuu yahay, oo maxaan ku dhahay wax walba ka weyn inuu yahay, Allaha weyn inuu yahay in la sugo weeye. Allaha khaaliq, khaaliq inuu yahay, Allah subxaana watacaala inuu khaaliq yahay in la sugo weeye, sifaadkiisa weeye. Albaari kii makhluuqa bilaabay inuu yahay in la sugo weeye. Almusawiru kii suureeyey, makhluuqa suureeyey inuu yahay in la sugo weeye. Wa annahu shani arab ithbaatu rabbi, rabbi in la sugo weeye, rabbigii aljaliili weynay in la sugo weeye, alakbari weynay in la sugo weeye, alkhaaliqi makhluuqa khalqay inuu yahay oo khaaliqa inuu yahay loo sugo weeye, albaari'u bilaabay inuu yahay, almusawiru makhluuqa kii suureeyey inuu yahay, baari lbaraaya, baari lbaraaya, baari kii bilaabay inuu yahay, albaraaya makhluuq, albaraaya makhluuq wey, munshiu lkhalaa'iqi, khalaa'iqda kii bilaabay inuu yahay, munshiu lkhalaa'iqi, mubdicuhum kii bilaabay inuu yahay isaga, bilaa mithaalin saabiqi, ayadoo mithaal uu ku dayanayo ama wax ka horreeyey oo uu ka dayanayo aysan jirin. Wuxuu leeyahay sheekha raximahullah tacaala, waa in la sugo Allah subxaanahu watacaala inuu yahay baari lbaraaya, makhluuqa kii bilaabay inuu yahay, munshiu lkhalaa'iqi, makhluuqa kii bilaabay inuu yahay, munshi kii asaga maxaan ku dhahaa dhaliyey ee makhluuqa bilaabay inuu yahay, mubdicuhum kii maxaan ku dhahaa asaga iqtiraacay oo asaga bilaabay inuu yahay, bilaa mithaalin saabiqi, asoo mithaal ka horreeyey oo asku dayanayana aysan jirin.
Allah wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu taala, waa in Allah loo sugo in asaga uu makhluuqa bilaabay, baraaya makhluuq wey, inuu asaga bilaabay, abuuray khalqiga kii, maxaan ku dhaha, abuuray uu yahay, asoo handala qofaas ku dayanaya oo hortiis abuurayna uusan jirin, gadaashiis wax wax abuurayna aysan jirin. Baaril baaraya makhluuqa kii bilaabay inuu yahay in la sugo wey. Munshi'u lkhalaa'iqi, khalqiga kii bilaabay inuu yahay. Mubdicuhum, kii asaga ikhtiraacay oo, maxaan ku dhahay, bilaabay inuu yahay, bilaa mithaalin saabiqin, mithaal ka horeeyey iyaduusan jirin. Alawalu, kii horeeyey inuu yahay. Almubdi'u, horeeyey ee makhluuqa bilaabay, ugu horeyn bilaabay, bila, maxaan ku dhahay, bilaabay inuu yahay, bila ibtidaa'in, bilaabasho la'aan, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuu horeeyey bila ibtidaa'in, bilaabasho la'aan. Walaakhiru, kii dambeeyey inuu yahay. Albaaqi, baaqi sii ahaan doono, bila intihaa'in, dhammaasho la'aan. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, sheekha wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, Allah subxaanahu waa kii horeeyey, almubdi, haddana makhluuqa oo dhan bilaabay, bila ibtidaa'in, handala waa kii horeeyey, Allah waa kii horeeyo, bila ibtidaa'in, handala bilaabasho la'aan, oo Allah subxaanahu watacaala meel uu jiritaankiisa kasoo bilowday ma jirto. Allah subxaanahu watacaala azali wey, jiritaankiisa kii horeeyey wey, waana kii dambeeyey ayadoon dhammaasho lahayn, handala albaaqi bila intihaa'in, dhammaasho la'aan. Allah subxaanahu watacaala alawalu, alle kii horeeyey wey, almubdi'u, maxaan ku dhaha, bilashyaa, ashyaadoo dhan bilaabay, bila ibtidaa'in, alle kii horeeyo, bila ibtidaa'in, bilaabasho la'aan. Walaakhiru, kii dambeeyey wey, albaaqi, baaqi ahaan doono, bila intihaa'in, dhamaasho la'aan. Alaxadu, allihii axadka, alla kii axadka ahaa wey, alqadiiri, wax walba awooli wey, alazali, horeeyey wey, assamadu, ee dhibaatooyinka loola qasdayo ama danaha loola qasdayo wey, albaru, baariga ahay wey, almuhayminu, makhluuqiisa koobay wey, arrimahooda koobay ee maamulayay wey, alcaliyi, sarreeyey wey, culuwa qahrin, qasbitaan sarraynteed, wa culuwa sha'nin, shani ahaan sarraynteed. Jalla, kii ka weynaaday weeye ee ka saramaray wey, can aladdaadi, wax la sinaado oo did aho kasoo horjeeda, iyo walacwaani, wax u kaalmeeya. Kada, sidaas oo kale, lahu, alla waxaa u sugnaaday, alculuwa, sarrayn baa u sugnaatay, iyo walfowqiyatu, sarrayn, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ka sarreeya, bilaa kayfiyatin, kayfiye la'aan, asoonka, maxaan ku dhaha, haddana kayfiye lahayn, aan kayfiye aanan kayfiye ana loo si aanan u sheegaynin Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala axad wey, keligii wey, waa fardi, haddana waa qadiiro, maxaan ku dhahaa, mid karid badan wey Allah subxaan, mid kara wey, wax walba kara wey. Allah subxaana wa tii kii azali weeye, oo Allah subxaana wa tacaala jiritaankiisa wax meel kasoo bilowday maye, azali weye, kii jiritaankiisa u horreeyey wey. Asamad, Allah waa samado, waa midka, maxaan ku dhahaa, loola qasdo danahoo dhan loola qasdo. Allah waa baari subxaana wa tacaala oo addoommadiisa baryaan kii ajiibi wey. Almuhaymin alcali almuhaymin, Allah subxaana wa tacaala waa kii xukumo oo ee, maxaan ku dhahaa, addoommadiisa maamulo oo arrimahoodoo dhan koobay wey. Alcali, Allah kii sarreeyey wey. Allah subxaana wa tacaala sarreyntiisuu sii kala qeybiyey sheekha raximah Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: kow horta culuwa qahrin, Allah wuxuu leeyahay culuwa qahrin buu leeyahayo, awoodiisa miday qaahir tahay weye. Huwa aladii huwa alqaahiru fowqa cibaadihi weeye, addoommadiisa wuu qasbaa waxay rabaan iyo waxay rabinba, wuu, maxaan ku dhahaa, ku qasbaa wixii asaga raba ayaana meelmara Allah subxaanahu wa tacaala. Handala culuwa shanin, Allah subxana wa tacaala shanigiisaa sarreeya oo sifooyinkiisa iyo asmaadiisa iyo wax walba Allah subxana wa tacaala shanigiisa ayaa sarreeya, arrintiisa ayaa la siilay subxaana wa tacaala. Wuxuu ka sarreeya wax asaga kasoo horjeeda oo lamid ah ayuu ka sarreeya, wax u kaalmeeya ayuu ka sarreeya Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala ka sarreeya kada sidaas camal. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa taala culuwa daat, Allah subxaana wa tacaala wuu sarreeyayo, makhluuqiisa wuu ka sarreeyayo. Waxaa soo aroortay xadiis nabiga sala Allahu calayhi wasalam in makhluuqa ardada iyo waxa ku jiro dhan Allah subxaana wa tacaala qabdadiisa ay ku jiraan oo gacantiisa ay ku jiraan, Allahna subxaana wa tacaala uu ka wada sarreeya. Aayaadku Qur-aanka iyo nusuustana sidaasay ku tawaaturtay. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu taala: alaxad, Allah huwa, asaga Allah subxaana wa tacaala, alaxadu, alla keli ah wey, alfardu, keligii ah wey, alqadiiru, karid badan kara weeye, wax walba kara weeye, alazaliyu, horeeyey weeye, alsamadu, Maxaan ku dhahaa, asamadu, allihii samadka ahaa wey, oo maxaan ku dhahaa loola qasda baahiyaha loola qasda wey. Albaru, baariga ahaa wey, addoommadiisa ajiiba. Almuhayminu, maamula wey. Alcaliyu, sarreeye wey. Culuwa qahrin, ee qahritaan ama qasbitaan sarraynteed, wa culuwa sha'nin, maxaan ku dhaha, sha'ni ahaan iyo arrin ahaan sarraynteed. Jalla wuxuu ka weynaaday Alle subxaanahu watacaala can iladdaadi, wax asaga la sinaada, iyo walacwaani, wax asaga u kaalmeeya. Kada Allah subxaanahu kada sida camal lahu Allah waxaa u sugnaaday culuwu, alculuwu, sarrayn baa u sugnaatay, iyo walfawqiyatu, sarrayn ayaa u sugnaatay, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ka sarreeyo, bilaa kayfiyatin, kayfiye la'aanteed, oo iyadoo la dhehaynin Allah sidan buu u sarreeya iyo sidaas aan la gelayninoo la sugayo Allah subxaana wa tacaala inuu makhluuqiisa ka sarreeyo uun la sugayo. Intaas ayuu ku joogi doonaa cashirkeena insha Allahu tacaala, waanu cashirka xiga insha Allahu tacaala iyo masaa'il kale oo aad u muhiima oo uu sheekhu uga hadli doono ku taabsan towxiidka. Wabillahi towfiiq, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.